Kule oo waajib baa naga saaran inaanu ku nidhaahno by any means baa xaqa inaanu xorriyaddaada u dagaalanno, adiga xorriyaddaadu ay tahay mid xaq u leh in loo dagaalamo, iyadoo sidaa ay u kashifan tahay cawradaadu in goobaha fagaaraha laga hadlaa ceeb wey. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhibban ama dhibbana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beerane. Bismillah.
Ninkaas waa wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu jawaab adag mataqaanaa uu siiyey wiilkiisa Maroon ee kasoo hadlay mataqaanaa dhankaasi Hargeysa, lagu magacaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka SNM ta. Waxaa weeye jawaab ku filan oo waafi ah iyo mataqaanaa u diray. Marka wuuna sheegay, wuxuu yidhi haddaan shimbir ka cabsanayo haruur maanan beerteen. Waad garan kartaa haruurka ama galeyda ama yaryareyda waxay noqotaba, shimbirta aad bay u jecesha, waa inaad ka celin kartaa, haddii kale mataqana way kaa dhamaysanaysaa. Marka inay SNM iska celiyeen iyo mataqaana u sheegay, sidoo kalena in isagana dhibana uu yahay oo xitaa uusan xusi karin dadka laga xasuuqay iyo xasuusinayay. Bal aan sii wadno marka.
Araxmaan araxiim. Galabtoo ay taariikhdu ahayd 8-dii bisha afraad ee 2025-ka, waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan bulshada caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku soo aadan maalmaha inugu soo aadan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana la farayaa bulshadu inay si heer sare ah ugu diyaar garowdo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaadhan
ee la socdo
ee uu hogaaminayo ee ay ku imaan doonaan maamulka SSC Khaatumo.
Kow.
Sidoo kale waxaa la farayaa bulshada magaalada Laascaanood inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ah mid indhahooda ku cusub oo ay u arkaan inuu ku yahay khatar
amnigooda,
degenaanshaha iyo xasiloonida caasimadda SSC Khaatumo. Si dhowna laamaha amniga ay ula xidhiidhaan ulana socodsiiyaan xaalad kasta oo ay u arkaan xaalad amni.
meeshay marayso Aada weyn.
Qodobka haddii aan intaa kaga gudbo, waxaa jirtay oo aan arkaya hadallo fara badan oo aan muddo ka ahayn oo miidiyaha aada loogu isticmaalay oo uu ugu dambeeyey ninka ugu magacaaban wasiirka warfaafinta ee maamulka gooni ugoosadka ee argagixisada ah
ee SNMta
oo ka hadlayey imaatinka ra'iisul wasaaraha, isagoo ku hanjabay inaan ra'iisul wasaaruhu imaan karin.
Kow.
Hadalkaas oo ah hadal aan mandaqa iyo waaqaca midna aan la haysan, lagana yaabo in xog moogaan darteed wasiirku uu halkaa hadalkuula maray.
aan ka turjumayn,
Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beerane. Haddii ay amniga xuduudaha maamulka SSC Khaatumo 1% aanu ka qabno shaki, cidna maanaan marti qaadneen, kumanaanaan soo dhoweyneen halkan.
Waa run.
Waxaanu ku filannahay difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu ka adagnahay difaaca amniga iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, kiisa gudaha iyo kiisa dabadaba.
Aada weyn.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay Inay by any means kaga hortegayaan imaatinka ra-iisul wasaare.
Waddo kasta u marayaan.
Wasiirku waxaan u malaynayaa, waan aqaano, wadaad miskiina buu ahaa.
Ko oo tugsada.
Waxaan u malaynayaa markii wax xaaladuhu dhaceen isagu dariiqaduu foox ugu maqnaa.
Yaa rab, haye.
Laakiin waxay ahayd raggii joogay inuu waraysto oo Nuxtaan iyo Calibarra ay ka warahaa ay ka mid ahaayeen.
Si fiican.
Raggaasaa ogaa wixii halkan ka dhacay. In adiga lagugu yidhaahdana may ahayn. Wuxuu yihi, hadiyad miyaad u bixiseen? Naftaad kala hawooteen. 500 oo nin oo 19 jiran ku jirto oo 22 korneel ku jiraan oo 300 oo tignika lagala wareegay oo 500 oo nina maxbuus u tahay.
Xaqiiq.
Waxaan u malaynayaa waxaad kaga hanjabtaa inaanay meel la kaaga aadanayn.
Aada weyn.
Hadalka unbaa wasiir meesha kula maray. Waad mana ahayn hadal aad u qasdidee, hadal aad ku qasbanayd buu ahaa.
Si fiican.
Maxaa yeelay waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhiban ama dhibana u ah jabhadda fallaagada ah ee gooni ugoosadka ah.
SNMta, Xaqiiq way taas.
Adiga iyo deegaankaaguba waxa aad ku nooshihiin taxta ixtilaal raciyat alisticmaar. Dadkii raaciyadda u ahaa mustacmarka ayaad ku hoos nooshihiin oo ku dhibantihiin. Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra-iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaanu ku nidhaahno
Isxore.
By any means baa xaqa ah inaanu xorriyaddaada u dagaalanno.
Maasha Allah.
Adiga xorriyaddaadu ay tahay Xaqi u leh in loo dagaalamo oo dhibana u ah dad fallaaga ah.
Samaroon la xoreynaya. Aada weyn.
Adiga intaa waxba kugu garfogaan maayo, intaasaan kaaga tegey.
Intaas marka aan ku reebno wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ee hadalkiisi oo xaqiiqda mataqaana ku saleysnaa markii runta laga hadlo, waayo Somaliland iyadoo jananada aragtay iyo waxaa aragtay saraakiil ah ee ka xirxiran u calweyday inay xitaa hal maalin ay soo hadal qaado ka hadasho, inay soo daysato in dhulka intaa la eg one day lagaga qabtay, inay maanta ay dhahaan waddo kastaan u mareynaa in Xamse Cabdi Barre laga baajiyo safarkiisa. Waa waxaan dhici karin, waa wax mataqaana riya maalmeed weeye, waa qof soo jeeda oo riyoonayo. Marka taas waxaan umaleynaya inay tahay jawaab waafi ah oo la siiyey maamulka SNM-ta, gaar ahaan ninkii maanta mataqana soo hadlay iyo hanjabe yiri waddo kasta ayaa mataqana u maraynaa. Insha Allah wixii xooga kasoo korodho halkan baa insha Allah u fadhinaa oo kasoo dayn doonaa. Intaasaan muuqaan kusoo afmeerin. Haddii ba yiraahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.